Waxaan leenahay komishanka, waxaan leenahay komishanka ku marmarsoonaya iris iyo waar dhibaatadii hore dalka gaarsiiseen baa maanta halkaan ina dhigtay. Waar ciyaalkiinaas anu komishan ciyaal baa tihiin. Wasiir Buuni wuu mahadsan yahay, leanna wuxuu u soo sheegay buu leeyahay. Maxaad u sheegaysa adigu noo soo sheegtay? Waa heshiis bay ku ahaayeen, heshiis bay ku ahaayeen, wuu kashifay moogta. Maanta Somaliland waxay taagan tahay crossroad baynu taagannahay. Doorashadaa maanta taagan hadday maalin dib u dhacdo, Somaliland khatar bay gelaysa. Madaxweyneha waxau leenahay, waar adeero oo adeero oo adeero, naftuun ha lagu soo gaadhe, doorashadaa sagsaag ha gelin. 13-ka Noofembar hadday doorasha dhici weydo, 13-ka Disembar, 13-ka Disembar kursigaas waa banaanaanaya. Waa shirkii Booramaanu qaban doonaa, Boorama tuubaanu qaban doonaa. Amba doorashaad ku bixi doontaa, amba doorashaad ku bixi doontaa oo sharcigaad ku bixi doontaa, amba waxaad ku bixaysaa codkii shacbigaad ku bixi doontaa. Sii Boorama waynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay komishanka, waxaan leenahay komishanka ku marmarsoonaya iris iyo waar dhibaatadii hore dalka gaarsiiseen baa maanta halkaan ina dhigtay. Waar ciyaalkiinaas anu komishan ciyaal baa tihiin. Waar ciyaalkiinaasi maantana iris iyo waxaad wadaan looma baahno. Waxaynu haysanaynu ku gelinaa, bisankaynu qabsanaynaa, ka joojiya tashuushka. Waa kaa idin sheegay buu waan uu mahadsan yahay Wasiir Buuni, wuu mahadsan yahay, leanna wuxuu u soo sheegay buu leeyahay. Maxaad u sheegaysa adigu noo soo sheegtay? Waa heshiis bay ku ahaayeen, heshiis bay ku ahaayeen, wuu kashifay moogtahay. Wasiiradu way kashifeen. Waxay iska dhigayaan niman iyagu ka yimi ra'yiga inay dusha naga saaran bay doonayaano oo ay ra'yigu ka yimi iska dhigayaan, laakiin dawladdii baa kashiftay. War kuraasidiina haysta, doorasho aad noo qabtaan leenahay. Waxaan ka hadlayaa arrinta Soomaaliya. Horta wax Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya way jirto, way baaba'day, manay jirin, been bay ku nooleen. Beentii hadda waa la ogaaday, maalin dhow baa la kala dirayaa. Waxay ku nool yihiin innagaa ka maqan meeshii, innagiibaa maanta maqan oo shaqaysanayn oo qaawin weyne inaanay dawlad ahayn oo ay tahay shan dawladood mido qabiil fadhiyo oo inaga qaybin weynay. Markaas Soomaaliya waxaan leenahay Xasan Sheekh wuu inoo fudeedaynayaayo, isagaba kala diraya ayaan leenahay haddaa la yidhaaho. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Laascaanood baa kiciseen oo maanta qaxoonti ah oo carruurtii kiciseen. Gala dagaalkow, waar waxaa ku haysaan joojiya. Ceerigaa baanu tegaynaa. War waa waxa wadaan fidmaa wadaan, war fidmaa wadaan. Ceerigaabana ma tegi kartaan, Caynabana ma tegi kartaane, in nabadda qaata. Taasna waxaan leenahay walaalayaal, Muuse wuu iska tegayaa. Haddaan Muuse la coloyseen qaranku tegi maayo, Somaliland tegi mayso. Ilaahay baa iskeen baday. Ya kaalay, xaqiina qaata, xaqiina qaata, ayaan wada noolaanay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.